Ciidanka dabdemiska ayaa maanta meyd ka soo saaray baliga Daami ee magaalada Hargeysa. Ciidanka dabdemiska iyo samata bixinta Somaliland oo kaashanaya ciidanka dambi baadhista CID da iyo dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa ka soo saaray baliga Daami meydka nin aan la aqoonsan. Ciidanka dabdemiska iyo gaadiidka ambalaaska dhakhtarka weyn ayaa meydka gaadhsiiyey qolka meydka cusbitalka weyn ee magaalada Hargeysa. Fadlan ka digtoonow dooxyada, laagaha, balliyada iyo biyomareennada. Waxaa aad u soo badanaya naafaha ay galaafteen. Taliyaha ciidanka dabdemiska iyo samata bixinta ee Somaliland, sarreeye guud Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, waxa uu tacsi u diray qoyska, qaraabada iyo asxaabtii ka baxay marxuumkaasi.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.